Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Wafdigana ayaa markii ay soo gaadheen deegaanka kantaroolka Caabuda waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley, cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxay ka soo qayb galeen xafladda qalinjabinta oo ka dhacaysa hoolka jaamacadda Timacadde. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofeser Cismaan Sheekh Yuusuf Magan ayaa faahfaahin ka bixiyay ardayda qalinjabinaysa.
Jaamacadda Timacadde runtii intii ay jirtay hadda waxay noqonaysaa 10 sano. 10-kaa sane ay jaamacaddu jirtay waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo waxyaabaha qaarkoodna waxa challenges micnihii ama maxay leeyahay caqabado ka hor yimid iyo guulo labadaba way soo martay. Markaan arkay qoraalka dhiinka kulliyadaha jaamacadda Timacadde uu soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxaan madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjebintooda. Marka labaad, ardayda waxaan leeyahay waxaad hadda ka gudubteen waxbarashadii koowaad, waxaana u gudbaysaa waxbarashadii labaad ama shaqooyin baad geli karaysaa. Waxaa laydiga baahan yahay in aad la timaadaan wadaniyad iyo in aad tacabkii laydin geliyey, hadday qaran tahay iyo hadday waalid tahayba laydin geliyey, inaad micnihii wax ka soo celisaan baa laydiga baahan yahay. Ardayda waxaan marlabaad ku celinayaa, ha sugina inta shaqa cidi inta idiin timaado idin siinaysa ama shaqaalaysiinaya, laakiin waxaan idigu dardaarayaa inaad idinku shaqo iyo fikrad aad la timaadaan, shaqa abuur idinku aad samaysaan, inaad idinku wax curisaan oo aad wax ka beddeshaan nolosha maxay ummadda ayaan maxay eeday aan idigu boorinaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kaga tago, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waa dufcaddii lixaad ee ka qaybjabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Mar anigoo waalidkiya, marna anoo ku hadlaya magacii boorka jaamacadda Timacadde.
Marka labaad waan idiin ducaynaya, marka saddexaad waan idin dardaaraya, ugu dambayntana waan idiin bishaaraynaya. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa cilmiga aad barteen inaydin cisi iyo caafimaad iyo cibaado au idiin horseedo.
Iyo mas-uuliyad inaad qaataan, shaqo doonataan, tacliin sare raadsataan, dalka, gobolka iyo degmadaba wax ku soo guulistaan, waalidiintiinna abaalkeeda celisaan.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inagu sugay inaynu farxadda la qaybsanno dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisaa jaamacadda Timacadde University. Annagana nasiib gaara bay noo tahay inaanu annagoo ahayna dufcaddii u horraysay oo aad iyo aad looga dadaal warinayay inaanu markhaati ka ahaano jaamacaddii oo socota oo dufcaddii lixaad ay ka qalin jebinayso. Aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, khaasatan guddoomiyaha oo runtii dhabar adayg fara badan u sameeyey jaamacadda isagiyo intii kula garab taagnay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Qalinjabintani waxa qalinjabinihii hore kaga duwantay, waa markii u horraysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qalinjabiyeen dhakhaatiir. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idiin hambalyaynaynaa.
Waxaan loo qalin jebinayaa dufcaddii lixaad ee jaamacadda Timacadde. Dhammaan maamulka jaamacadda, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan martisharafka ka soo qayb gashay, dhammaantiiba waxaan leenahay ardayda ka soo qalinjebisay inaanu baarigno oo aanu nidhaahno waa Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa soo barateen.
Gabaygii inanka iminka inoo gabayey iyo gabaygii ka horreeyey iyo kuwa dambe soo socdaa in badan iyo qof kastoo hadlaaba, Bini aadamku aqoontu isku dhaafay. Maanta halkaynu joogno waxaynu kaga horumari karnaa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karnaa waa aqoon weyn. Maaha qabyaalad, maaha qurun, maaha wax kale, waa aqoon weyn. Aqoon baa adduunka islaamka soo aqoontu tii islaamka. Hadda markaad aad u eegto nimanka reer Yurub ee maanta iyo Maraykan, aqoonta ay maanta heer ku gaadheen qur-aankay kala soo baxeen, iyagoo qur-aanka rumaysnaynba qur-aankay kala soo baxeen. Way qur-aankeena laftiisa ayaa waxa loo sheegaya ummaddii islaamka ahaydna markay qur-aankii ka tagtay ummadahaynu ugu dambaynaa soo maaha. Saynu meel sare u gaadhno waxaynu u baahnaa aqoonta dib ugu noqono.
Soo aad ula soo qabsatay in marka hore lagu dhigo cashar, kadibna imtixaan lagaa qaado. Noloshu laakiin way ka duwan tahay, imtixaan ka horeeya, kadib baad casharka aad baranaysaa. Waxa weeye marka waa nolol cusub oo duwan. Waxaa la yidhahdaa ku shaqayn maysid oo nolosha ku gaari maysid waxa keliya jaamacadaad ku baratay, laakiin nolosha cusub eed aad gelayso, sidaad la qabsato eed hore ugu fahamto ayaad maaragtay aad ku gaaraysaa guud. Marka dardaaranku waxa weeye aqoonta aad barateen ha noqoto aqoon isu beddesha xirfad. Aqoon baa laga hadlay, aqoonta laakiin lagu kala tegaya waa aqoonta xirfad ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Timacadde ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalinjabisay.
Marka labaad, waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda jaamacadda Gabiley Timacadde University iyo maamulka iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda quruxda soo fadhiya, carruur soo barbaarisay. Waa maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa, waa dufcaddii sida la sheegay dufcaddii lixaada. Maaha maalin walba, salaad walba waqtiga tukaday leedahay. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ardayda intaa leega maanta aan ka qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan marka hore idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq bay leenahay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa ay soo gaarsiisay. Macallimiintiina runtii aad baan ugu mahadnaqaynaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidkii runtii soo dadaalay muddada dheer ee idin soo barbaarinayey, hawshana maaragtay halkaa idin soo gaarsiiyey. Aad baan iyagana leenahay jasaakum Allah khayr baan waalidta leenahay. Cid kastoo jaamacaddani dhismaheegii iyo yegleelkeedii iyo maarata wax ku bixisana maanta waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu waa xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay waa community-ga gobollada yaa dhisay. Marka maanta ninkii waxgeliyey wuxuu garanayaa wixii maalintaa bixiya qiimaha uu sameeyey ee isbeddelka uu sameeyey ayuu garanayaa. Marka nin wax qofkii wax qabtay ama maaragtay meel ummad wax ku baranaysa wax geliyey.
Intaasi kadib waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee lagu barta jaamacaddaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.